Walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa. Warar aa ku farxi doontaan ayaan idiin sidaa. Intay idaacaddu idinka maqan tahay, war baannu idinku maqannahay. Waa annagii idinku nidhi halkan aa ku xidhantiin, waxaa ku sugaysaan hadba xogahaya warkaannu idiin soo wadno. Kii ku farxaya annaga shaqadayada maaha, kii ku farxaya waannu hambalyaynaynaa, kii ka cadhoonayana annaga shaqadayada maaha. Albaabka u furan. Soo dhowaada, waayo dad baa jira had iyo goor aanu aragno oo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland ama muslimkaba faa'iidadu ugu jirto iyagu ka cadhoonaya oo iyagu amxaaraysan oo belaysan oo uraagaysan oo aanan fahmayn baa jira. Marka dadka guulahaanu ummadda Soomaaliyeed u sidno ama ummadda Somaliland u sidno, dadka ka cadhoonaya annaga shaqadayada maaha. Laakiin anigu war weyn baan idiin sidaa, xogtaana waan ku maqanahay. Inaan sii labanlaabo mooyaane inaan kana talaasulo oo aan xogaha idiin soo gudbin waayo waa habeenkii xalay tegey. Soo dhowaada walaalayaal, war khayrle baan idiin sidaa. Waxaan idinka sugayaa keliya intaad sheergaraynaysaan, isgaadhsiinaysaan, dadku inoo imanayaan. Hadalla waa runkamaraysti, hadalla waa runkamaraysti. Annaga warka yaga 90% run baad noogu imanaysaa. Bini aadan baanu naho, marmar iyo dhib way dhici kartaa in qodobo hadday doonaan xagga dambe ka beenoobaa. Nagu bini aadan baa warka noo soo gudbiya, warku dee samada noogama soo daatay, ummad baa noo soo gudbisa. In qaar hadday doonaan mishin kale wataan, in qaar sheekooyin kale ku dhex marsanayaan, in qaar iyagu been kuu sheegayaan dadka warka ku siinaya. Markaa bini aadan baa naho, way dhici kartaa 90%, 10% ama 7 ama 8 ama 6 inay been noqdaan way dhici kartaa. Laakiin 80% 90% waxaanu ku dadaalnaa warkaanu idiin soo gudbinanaa inuu run noqdo. Haddii weliba annagu BBC la dhan ma nihina, miskiin halkiisa soo furta oo ummadii iskala joogtaanu nahay oo halkan warka wixii uu soo helo ugu soo gudbiya. Soo dhowaada walaalayaal, iga sheergaraya idaacadda, isgaadhsiiya. War deg degle ayaan idiin sidaa oo farxada ayaan idiin sidaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobo badan. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea gaadhay iyo muxuu u tegey. Waxaan ka hadli doonaa safiir kusheegii inoo fadhiyey, odayga Muuse u fadhiyey Jabuuti ama Somaliland Jabuuti ninkii u fadhiyey oo la soo ceyriyey. Waxaan kaloo idiin sidaa, war iga sheergareeya. Waxaan kaloo idiin sidaa, waxaan idiin sidaa dowladda Itoobiya oo arrintii ka noqotay, arrintii ka noqotay. Meel damboo lagu hadal hayana haddaa aragtaan been baan idiin sheegay. Soo dhowaada walaalayaal. Maxay yihiin caqabadaha Itoobiya ay dib uga noqotay wixii odayga ay la soo qooshtay iyo indhasarcaadkii? Soo dhowaada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xadhigga samafale weriye Cabdimaalig Coldoon oo aan ku rafan doono, isdultaagi doono iyo waxyaabo badan oo qalad ah oo iyaguna ii muuqda. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Waxaan ku horraynayaa qodobka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay, haddaan odhan karaa waa walaaladeena, maadaamay jaarkeenna Ilaahay ka dhigay, waxay ka noqdeen wixii uu kula soo uu malaqboodhinayey odayga miskiinka ee Hargeysa inoo fadhiya. Waa Muuse Biixiye. Maxaan magaciisa u diidayaaba? Ma lacag baan ku leeyahay? Wama oday ama oday Muuse, hadba sida ii dhaqanka ah. Wixii uu walwalaaqayey oo Itoobiya tidhi annagu shaqo kuma lihin kumana jirno. Itoobiya maxaa helay? Maxaa culayska saaray? Waa anigii idiin sheegay in culays diblomaasiyadeed oo ciidda Ilaahay ka badan Itoobiya ku yimi. Soomaaliya cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday oo waa ogeydeen. Soomaaliya dhaqaalii dunidu ku lahayd baa laga saamaxay oo waa ogeydeen. Adigu Soomaali lagu yidhi hubku waa kuu fasax, nooc kasta waad la soo degi kartaa, cabsidiisa ayuu leeyahay. Qodob kale, Soomaaliya waxaa dul fadhiya niman dagaalyahana la yidhaahdo, magacooda waad iska garanaysaa, waa dad Soomaaliyeed, magaca doonta ula bax. Waxaa jira ummad gudaha joogta oo nooc walba leh oo dad Soomaaliyeeda. Adiga haddii dadka Soomaaliyeed lagugu qaybqaybinayo, inba magac lagugu bixinayo, in hebel argagax lagugu sheegayo, in magac kale lagugu bixinayo, adiga awooddaada lagu liciifinayo, waa meesheeda. Aniga shaqadayda taasi maaha. War iga sheergaraya shantiina boqoloo dhowdhow. Waa war degdega oo ku seexan doontaan weeyi, waayo habeenadan baa yaabanaydeen. Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday, culaysyada Itoobiya ku yimi baan idinka warramaya. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday. Waxa Itoobiya waa dowlad guuna.
Waxbay sidaa u eegtay. Dowladda Soomaaliya balagshar bay sidaa u dul saartay, balagshar ayay sidaa u dul saartay. Etoobiya waxay isweydiisay Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo dayntii lagu lahaa laga cafiyo, dayn amaahan karta oo maxay hayday halka nimankii odayaasha ahaa u taagan yihiin oo diyaar ah oo ciidan waxay haysatay diyaar ah. Dhammaan emotionalka dadka Soomaaliyeedna sidaa isu taagay markii la yidhi Etoobiya dal hore iyo dhul hore oo Soomaaliyeed idinka haysatay oo ay isku haysateen ayaa baddiinni iyo berrigiinnii rabta. Etoobiya waxaa kaloo cirka ku maray diblomaasiyaddii balagsharkii dowladda Soomaaliyeed ku waday. Waxaa kaloo loo sheegay inaan maamulka dowladda Soomaaliya ku hoos jira ee Somalilan aanu cintiraaf haysan, saxeexuu saxeexi karaana aanu jirin, badiyo berri ummad Soomaaliyeed leedahay. Waayo anigu waxaan ahay nin Somalilan ka soo jeeda, kama soo hor jeedo Somalilaannimada, laakiin run ayaan ku noolahay. Hadalla waa runkamarayste, waayo cintiraaf maan haysan. Baasaboorka ummadda Soomaaliyeed baan Turkigan joogo ku imi, wallaahi jeebku iigu jiraa hadda. Sidaanu inkiri karaa, sidaanu odhan karaa Soomaaliya ma ihi? Baasaboorkii Soomaaliyaan ku imi, subax walba xafiiskan gelaya isagaan ku galaa. Miyaan dafiraa baasaboorkan sito? Somalilander waanahay, doonistaydu waa meel Somalilan go'itaankeeda waan rabaa, kamaan tanaasulin. Haddaan se waayo oo saami qaybsi Soomaaliya layla eego, dee inaan ummadda Soomaaliyeed haddaan raaco anigu dhibaato ma arko. Waayo in badan baan waxaabaan anigu aad uga diidanahay in awoodda ummadda Soomaaliyeed la qaybiyo. Haddii kilirka NFD lay keenayo waan aqbalayaa, haddii kilirka shanaad layla baadi doonayo waan aqbalayaa, haddii Soomali koonfur iyo Somalilan la israacinayo waqooyi waan aqbalayaa. Waayahay, macnuhu markaa maaha inaan Somalilan ka tanaasulay, laakiin waxaan sheegayaa hadal waa runka maraysti. Baasaboorkii Soomaaliya jeebka iigu jira, Burcaan ka soo qaatay, isagaan ku imi Turki. Saan u dafiri karaa markaa Soomaaliya? Saan u dafiri karaa? Waayahay, dowladda Etoobiya maxaa caqabadee ku yimi? Cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo dagaal isaga diyaarsan dhammaantood, wixii la qaybqaybinayay oo mar qura midoobay markii la yidhi baddii iyo barrigiinnii waa la rabaa. Waaye balasharkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ku waday oo cirka gaadhay, cirka gaadhay ayaa Etoobiya caqabad ku noqotay. Dowladdu dunidu Etoobiya waxay u sheegtay in ay caqabad horle iyo dagaal aafa ah ay cagaha la gelayso hadday iska gasho dhulka Soomaaliyeed ama badda. Ha eegan baa lagu yidhi dadka ay dowlad la'aanta intaa ku jiraan, ha eeganin argagixi. Waxaan la qaybqaybiyey, mid argagax loo bixiyey iyo mid wadaad loo bixiyey iyo mid maamulayagoo u kala fadhiya, waxaan ha eeganin. Haddii lagu yidhaahdo Amxaaro ama Etoobiyaan ayaa dhulkiina doonaya ama aad gasho, qawaacib baad kala kulmi doontaa baa lagu yidhi dowladda Etoobiya. Dowlado badan oo reer galbeeda xitaa u sheegay. Waayo dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey waa aniga idiin sheego nooc nooc dadban baa loo burburinayay ummadda Soomaaliyeed. Xagga diintaa laga weeraray, xagga dhaqankaa laga weeraray, xagga dhaqaalaha laga weeraray, xagga dadkaa laga weeraray, xagga madaxdaa laga weeraray. Madaxdiinna inta ugu badanna xiniyaha iyo cagahaba waa la haystaa, ama garo ama ha garan. Qof aanay iyagu qayb libaax ku lahayn oo idiin yimaado idin hogaamiyaana ma jiro. Daqiiqadiiba waa loo yeedhaa, deedna halkaasu iska xaadiriya. Waayahay, waxaa lagu yidhi ummaddii Soomaaliyeed waxa kacay dad waxbartay oo damboo dhallinyaro ah. Dadka dhallinyarada ah 70% dadku waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waayahay, isku caqli maaha inanta dhallinyarada waxbaratay iyo inanka dhallinyarada waxbartay ee Soomaaliyeed iyo odayaasha Xasan iyo weliba Xasan aad uma da'weyne, waxba raamihiisa ha eegan. Muuse Biixi, oday kaahinkaynu hortaagan, odayga Saleebaane 90-ka inoo fadhiya iyo inanka 30 jirka ama inanta 30 jirka ugu wen yihiin dadka Soomaaliyeed isku caqli maaha, isku aqoon maaha, isku aragti maaha. Adigu waxan baa la baadhay, waxa la yidhi waxaa cagaha la gelaysaan ummaddii Soomaaliyeed oo midaysan oo hubkiina cunaqabatayntii laga qaaday. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyaddii way laban laabtay, niyad bay heshay markii hubkii laga qaaday cunaqabatayntii. Hub nooc kastay dalbatay, nooc waliba waa soo raran yahay, nooc waliba waa soo raran yahay. Waxay tidhi dhulkan iyo dadkan annagaa ka mas-uula. Etoobiyay, dhulka Soomaaliyeedaad haysataa go'itaan bay rabaan. Dhulka Digrayga Maqalla go'itaan bay rabtaa. Dhulka Amxaarada iminka jabhadda colaadda ugu badan Etoobiya ku wadaa go'itaan bay rabtaa. Mid walba waanu ictiraafaynaa, jabhadna waanu u samaynayna, hubkana annaga u soo raraynaa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Elitariyu u duulay. Elitari iyo Etoobiya iminka iskuma wacnaa, xaaladoodu way qarriban tahay. Jabhadda Amxaarada ama Tadigrayga ayaa la labalaabaya taageerada hub iyo dhaqaaliya naf iyo maalba, oo weliba la aqoonsanaya, lagu dhawaaqayaa markiiba. Dagaal markay bilaabaan ee la hubeeyo, waxaa loo raacinayaa in la ictiraafay. Saddex dowladood ama afar dowladood oo Afrika ah oo Soomaaliya la saaxiiba ku dhawaaqaya ictiraafka: Eritrea, Jabuuti iyo Kenya, oo hadday doonto iyadoo aanay isku wacnayn cilaaqaad ahaan Etoobiya oo dad derisku cod iyo goor nabad iskuma wanaagsana. Soomaaliya oo hubkii laga qaaday, cunaqabatayntii laga qaaday, ilaa wadaadadeedii, ilaa kii afka duubnaa, ilaa kii shacabka ahaa ee magacyada loo kala samaynayey, la qaybqaybinayey dhammaan. Mar haddii la idhahdo Amxaaraa dhulkiinii rabtaa, dhammaantood meel bay u wada jeesanayaan. Ama argagax ugu yeedh, ama Al-Shabaab ugu yeedh, ama wadaad ugu yeedh, dhammaan waa dad Soomaaliyeed. Aniga ayaa ku leh, waa shaksi. Mar haddii la idhaahdo wax ka weyn baa yimi, kulli waxaanu leenahay isla isdhex yaacaadeen, difaacda dhulkiina iyo dadkiina. Waayahay, odaygii Muusa yimi, waa adeer Muuse ee noo fadhiya Somalilan buu joogaa, waa halkan ka yimi Muuse. Haddii Somalilan dibadda looga baxo, waa anigii idinku yidhi waa anoo kale, waayo intiraaf maanu haysan. Somalilan go'itaankeeda waan rabaa, isna hadduu doono wuu rabaa, Ilaahay baa qalbigiisa igu og. Nalama intiraafin, hadal waa runkamaraysti, nalamahee intiraafin. Soomaaliya meel bed iyo berri loogu kala jaray qof ogi ma jiro. 800 ay daawanaya, qof ogi ma jiro meel bed iyo berrina loogu kala jaray. Waryaa, Habar Jeclaanahay oo Burcaan ka imi, wallaahi baasaboorkii Soomaaliyaan Burco ka soo qaatay, Afgooyaan ka soo qaatay oo Burco ah. Inaad igu tiraaho Soomaaliyaanu ka go'nayna waad rabtaa, nijaasow. Carruurta dee mooji, dee in dad mila dhalinyaradu mila aqoonba maaha, dadku wax weyogi mooji. Ciidaad malaa Saleebaan Gaal baad u wadaa mooyi, adeerkay Saleebaan baad malaa u wadaa haddii 90 marayo aan waxaan socdo la jaajes kaahiniyo iyabaad malaa u wadaa, ma garanayo iyo Muuse iyo wallahi ma garanayo. Waa yahay, ma jirto meel aynu ku kala goonay Soomaaliya oo cad, laakiin Somalilan waxeedu waa doonis, waanu doonaynaa, anna waan doonayaa haddii go'itaan la helayo. Haddii la waayo baa timi dee Soomaaliya haddii saami qaybta koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsan leedo, awooddii ummadda Soomaaliyeed baa la midaynayaa si aan daalinba inoo hunguraynin. Adeer, maxaan ku diidayaa? Maxaan ku diidayaa, adeer gacali, oo la yidhahdo koonfur iyo waqooyiya wax loo qaybsanaya, Soomaaliyana aynu dib u midayno? Qofka u horreeya soo dhaweynaya baana. Haddaan waayo dee Somalilanteeda inaan kusii adkaysto, halkaygaa sii taagnaado oo aan hal reer cunine, oo 30 sano aan hal reer day jiqin, ilaahdo dadka Somalilan ku dhaqan dhammaan waa loo qaybinayaa mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo kastamada iyo waxan iyo cashuurta, taana waan ogolahay. Hadda ogow oo laleeyahay baasaboor baynu helaynaa oo intiraaf baynu helaynaa, laakiin macnuu maaha inaad igu disto dhulkayga iyo baddayda iyo dhaxalkii ubadkayga awowgay awowgii ka tegey ayaan intiraaf baa la helayaa, dabeedna naar baan madaxa la gelaya oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo ubadkayga ubadkiisa ayaan xaraashaya, Amxaara ku wareejinaya. Adeer Muuse Daacun waa haddaan ka yeelo. Waayahay, Muuse Daacun saxiix male, waa anigii idiin sheegay. Waa anoo kale haddii dalka dibadda looga baxo, baasaboor Soomaaliyuu hoosta ku sitaa. Wallahi inaan been idiin sheegayna, ka Soomaaliyuu hoosta ku sitaa. Waayahay, xaaladii markay halkaa marayso, Etoobiya wax badan badan bay isweydiisay. Waxaa lagu yidhi dal baa iska gasheen oo dal iyada ku hoos jiro oo sidaa Tigraya mucaaradka u tahay, Amxaara mucaaradka u tahay, mucaarad u yara ah ayaa kuleediin dal iyo bad iyo dhul dad leeyahay buu na siiyo dowlad kale leedahay. Etoobiya way fikirtay, waxbay isweydiisay, dadkiibaa kacay, Awdal baa mudaharaaday, hawshii Burcay daawadeen, dhammaan way daawadeen. Dowladdii Soomaaliya iyo belegsharkeedii bay eegeen, waxay arkeen ummaddii Soomaaliyeed oo dib u midoobaysa oo gebigoodii hal meel ka soo wadeejeysanaya, hubkii cunaqabatayntana laga qaaday. Wax isweydii Etoobiya, waxbay isweydiisay. Waxaa la yidhi gudihiina dagaal baa ka socda, idinka gudaha dagaal baa laydinkaga furayaa, Tigray baa la intiraafayaa, Amxaaradaa la intiraafaya, idinkaa laydin qaybqaybinaya, dowladaha Afrika qayb ka mid a idiin shuraakoobaysa. Waayo waa laydin arkaa inaad daalin tihiin dowladaha dariska la'a ku soo socda. Soomaaliya sidaad u weerartay baad maalin dhow Eritrea isaga gelaysaan Etoobiya, sidaa Soomaaliya isaga gelaysaan baa Kenya isaga gelaysaan, waa laydin shuraakoobayaa si cunaya madaxaba laydin gooyo, Etoobiya loo qaybqaybiyo. Sidanay u fikirtay Etoobiya. Waayahay, waxlay dadkii Soomaaliyeed aynu 30-ka sano qaybinaynay ee mid aynu wadaad ku sheegno, mid aynu takfiir ku sheegno, mid aynu wax ku sheegno, aynu qaybinaynay, ganacsigooda la dagaalamaynay, bacadlayaasha ka gubaynay, dhaqankooda iyo diintooda weeraraynay, nooc walba u samaynaynay, dhammaantood hal toddobaad baa ku midaynaysaan. Hal toddobaad ayaad Etoobiya ku midaynaysaa baa lii. Cunaqabatayntii hubkana waa nagii ka qaadnay haddaanu Qaramada Midoobay nahay.
Way kugu soo maqan yihiin, dagaal ahliya baanaad gelaysaa. Arda sababana deg deg bay u imanayaan baa layidhi, waayo niyad bay helayaan mar hadday midoobaan. Soomaalina waxaa baabi'iyey in la qaybqaybiyo, dabeedna aad niyadda ka dhimato oo aad daciif noqoto. Waayo mar kastoo lagu qaybiyo, urur diimeedu laguu qaybiyo, maamula laguu qaybiyo, waxaan laguu qaybiyo, dhaqaalaha lagaala dagaalamo, awooddaadii niyad ahaan baa dhimanaysa. Meel walba nin calool weyn baa meelin ku hortaagan, xoogaa ku hortaagan, wuxuba waa dhimaad ku socda awooddaada. Calaa kulli xaal, 90% warkii Muuse Biixi Etoobiya way ka noqotay. Wax alla wax ka suuro gelayaana ma jiraan bay idhahdeen Etoobiya arrintaa. Wariga sheergareeya 800 dhowdhow, maxaa eeganaysaan dee adeer isgaarsiiya guusha Etoobiya arrintaas si mug iyo miisaanle uga fikirtay, wax ka soconayaana ma jiraan baa lagu yidhi, adduunkuna ku yidhi. Eritrea iyo Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasa Afaweerka way wada fadhiyaan, carqalad baa loogu maqan yahay. Kenya way aragtaa damaca dalka dariskeeda ay ku wada damacaas, iyadana inuu kusoo maqan yahay way aragtaa. Jabuuti waxay soo eriday safiir kusheegii halkaa noo fadhiyay, inankii buurnaa ayay soo eriday ee qunsulka Jabuuti noo fadhiyey ee Somaliland ku magacawnaa ee mushaharka iska qaadan jiray bay soo eriday. Lacin la ictiraaftay ma jirtee, anigu hadalka runta kama baydho oo waayo safiirde kuma sheegi karo. Way soo eriday. Waayahay, safiirkii joogay Soomaaliya ee Etoobiya waa la soo eriyo, Etoobiya ku soo xarooday. Kii Soomaaliya Addisaba joogayna wuu tegey. Safaaradihii baa la kala qaatay, diblomaasiyaddu way laba qaraxday, xaaladdu way qarribantay. Soomaaliyana maanta ama waqooyi ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama meelheble ha joogto, way ka midaysan tahay inaan baddiyo berriga ummadda Soomaaliyeed Amxaara soo gelin. Waayo taaka aad leedahay oo bada hadduu soo galo, waxaa laysku raacsan yahay 100% inanka Hargeysa jooga, inanka Berbere jooga, inanka Gaalkacyo jooga, inanka Garoowe jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Kismaayo jooga, inanta intaa aan sheegayba joogta, waxaa laysku raacsan yahay inaan Ilaah kaa kiciya inaad yeelanayso. Waa 130 milyan oo baddaada aad adigu soo gelisay iyo berrigaaga. Gumaysi baa ku qabsanaya, askar baa laguu soo rarayaa cudurowa, 80% aidis baa idin dilaya. Ilaahay idiinma keeno haddaa waxaa isku soo faruurtaan. Cudur baa laydinku dhammaynaya iyadaan cidiba idinla dagaalamin si loola wareego badda iyo berrigaba. 130 milyan oo adigu aad dekada iskaga keentay oo aad dalbatay, Ilaah kaa kiciyo waad leedahay haddaad isku soo dayso. Calaa kulli xaal, arrintii waxba ka socon waayey. Diblomaasiyaddii Soomaaliyana cirkay maraysaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saynu moodaynay noqon waa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu neceb baan ahaa Xasan. Ninkuba sidaan moodayo maba ahe, waa khuburaba odaygan raamaa la baxa, waa cajaayiba. Taasi waa bartaa. Dowladaha jaarka Etoobiya raalli kama aha in dal jaarkooda alla iska galo baddiisa iyo berrigiisa, waayo waxay maanta dowladda kale Soomaaliya ku samaynayso, Eritreyana berri bay ku samaynaysaa. Waxay Kenya ku samaynayso baddeeda iyo berrigeeda, Soomaaliyana berri bay ku samaynaysaa. Sidan baa ayaa loo fekerayaa. Looma fekeraya nedalow, looma fekeraya sidan aad u fekerayso. Taa halkaa ii dhig. Arrintii Muuse Biixi wadwaday 80% waxba ka socon waaye, saxeexna male, waa inagoo kale. Laakiin waxaynu islahayn meesha saxiix madaxweyne Soomaaliyeed baa ku jira. Hadduu xitaa ku jiro waxba ka socon maayaan, waayo dalku golayaal buu leeyahy, ama Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ha noqde. Madaxweyne inuu dhukus wax iskaga saxeexo, dabeedna lagu afduubo, dabeedna lagu qaado, no, ma socoto. Wataa xaaladaasi halkaasay maraysaa. 80% wixii oday Muuse wadwaday ama waa daacuune waxba ka socon waaye, waxba yaan daacunsan, cay bay noqonaysaa, waa shaqsi cay taasi, xaal baan ka bixinaya. Hase waa bartaa niwayow beesha Habarawal 24-ka saac way ga cabataa. Waxay tahay garaadow idaacaddaada si gaara baa beesha looga soo shiidaa. Walaalayaal, xaal qaata. Haddaa reerka istaadeen si khaasu u caaya ama u maagaya, xaal baan ka bixinayaa gula jooga, idiinna noqon maayo wixii durisa. Waayo rag iyo dumar cabashayso ale, war walaal waad nacayda, war waad nacayda, war dadkaygii baa tihiin, noloshiin iyo sharaftiin iyo qiima inaad ku noolaataan baan jecelahay. Laakiin in 90 jir Amxaaro idiin soo raro, walaalayaal, waa qalad. Habarawaley, walaalayaal, waa qalad. Raalli ahaada, wixii qalad idinku awaar idinka raalligelinaya, idiinna noqon maayo. Xitaa wixii durusa durisee aa qalad u aragtaan madaxa ayay saarantiin.
Inankaygu waa inankiinnii, inankiinnu waa inankaygii, inantiinnu waa inantaydii. Inaad sharaf ku noolaataan baan walaalayaal rabaa. Aan halkaa Amxaara idinka gumaysan. Walaalayaal, 130 milyan oo Etoobiyaana oo qarmuun oo waxay sidaan kutaan iyo injir iyo aydhis, saddexdaasay sidaan, iyo arladoo lagaa xaaqo ayay sidaan. Madaxaa ii saarantihiin, xaal qaata. Aniga uheego iyo kooxda uraagadu iga dhexgeli maayaan, qabiil iga dhexgeli maayaan, ama abala wala noqdo ama Garxajis ha noqday. Taa halkaasaan dhigayaa, war iga sheergareeya. Qodobka xigaan u gelaya, xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wuxuu inoo sheegay waa arkaysiin, khudbadda lagu xidhayna waa aragtaan. Qof walowba hadalkaa dhegayso, miisaan maxaa lagu xidhay? Almuhim, madaxda maamulka dadka inoo jooga waxay ku tusaysaa inay yihiin dad cid kale u shaqaynaya oo inooga baahan inaynu sida ugu dhaqsaha badan isaga qabanno, innagoo mida oo aan qabaa'il u qaybsanayn. Walaalayaal, hadalka Cabdimaalig dhegaysta ee uu maantii dhawey jeediyey. Wuxuu sheegay inay waxaasiba qawaacib tahay. Wuxuu sheegay inaan ummadda Somaliland joogta sheer yar oo diyaarad laga siiya anficin. Wuxuu sheegay inaanay Itoobiya ictiraaf sheegin. Wuxuu sheegay inay dhaxal iyo qawaacib inoo hadhaya tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalkiinna maanta maamulka idiin joogaa tii ku xidhay, sow maaha inay dadkani cid kale meesha u fadhiyaan? Sow maaha dhammaantiin inaad si mugiyo miisaan leh uga hor timaadaan idinkoo midaysan oo aan qolyo u kala safnayn oo aanu qolo dabada gelinin? Waayo, waa cadowgaaga, waad aragtaa. Dhegayso Cabdimaalig wuxuu ku hadlay maalintii dhaweyto. Aniga diliguma ahe, waxa weeye dacwad gobonnimo ah oo igu socotuu jeediyey. Ninka tii ku xidhay walaalkaa, adiga naf ma kuu hayaa? Meel fog ha ka doonin, adiga naf ma kuu hayaa? MMTV baa la weeraray habeen hore, waan ka xumahay. Maxamed Iligna waa la xidhay iyo nimankii kale hogaamiyeyaasha, guddoomiyeyaasha TV-ga ahaana waa la xidhxidhay. Dad baale waxay gogol xaad u ahayd xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon baa la xalaashanayay. Aniguse kaana raalli kama yihi, kanna 100% waan cambaaraynaya. Qof kastowna hadalka Cabdimaalig dhegayso, kadibna kooxda xidhay eeg, cidday u shaqaynayaan isweydii. Muxuu ma dhibaatuu kugu yahay hadalka Cabdimaalig, mise ummaddeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhammaanteen buu ina anfacayey oo wuu inoo digayey oo waxbuu arkayey? Ninka kaa xidhay ee kuugu sheegay inuu cadowga Somaliland yahay, adigana inaad cadow u tahay sowma ogin? Sowma ogin inuu isagu cadowga Soomaaliyeed yahay? Ka ninkaa xidhay inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed yahay sowma ogid? Ama adeerkaa u arag, ama qabaa'ilkaaga u arag, ama reer hebel u arag, waa cadowgaaga ninka taa ku xidhay Cabdimaalig. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cabdimaalig aynu fadhiga ka kacno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dulmi, waa qalad, waa qawaacib. Ninka kaa xidhayna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Isaaq, waa cadowga Habarawal, waa cadowga Sacad Muuse, waa cadowga reer Samatar, waa cadowga Guuleed Samatar. Ninka Cabdimaalig oo wuxuu ku hadlay aynu aragno xidhay ee inagula Somaliland buu ku soo duulay, isaga ayaa cadowga. Cid kale marka laga tago waa cadowga Guuleed Samatar. Ama adeerkaa u arag, ama ayeydaa u arag, ama abtigaa u arag, waa cadowgaaga ninkaasi. Cabdimaalig eeg hadalkiisa, qawaacib ma kugu yahay mise waxbuu kaaga digayaa? Intaasuun isweydii. Ka xidhayna miisaanka saar, muxuu ku xidhay isweydii. Waxaan arkaa iyagoo wadaadnimadiisa iyo khamiiskiisa iyo cibaadadiisa wax ka sheegaya. Macnuhu maaha inaad nagu tidhaahdo dee dadkuba diinta ha laga cararo, oo hadduu khamiisba sitoo cibaadaysto oo dadku ildheer yihiin waa argagax. Argagax anigu waxaan u arkaa kooxda meesha fadhida. Igu wallaahi argagaxaan Muuse ahayni waddanka ma joogo. Argagaxaan kooxda la qadaynaysa bariiska gacanta loo saara aan ahayni waddanka ma joogo, ama garo ama ha garan. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Habar Jeclo beeshaan ka soo jeedaa baan qodob iyo laba odhanaya. War Habar Jecloy, waxaan arkayaa idinkoo dhowr jeer afkayga waxaa ka maqasheen, walaalayaal, waxaa u eegteen askar cid gaari leedahay oo ku shaqaysato. Ilaa 94-kii markaan arrintiina baadhay, askar baa u eegtiin cidi leedahay. Marba marka ka dambaysa caddaymaa laydiin helayaa inaa askar tihiin ama ciidan cid gaari leedahay. Waayahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon dhibaato gaara idiinma geysan.
Waa nin Garxajisa, waa dhasheenoo Habar Jeclaa dhashay, inanna waa idinka qabaa. Suuqbari buu ku soo kordhay, ku soo koray, Habar Jecluu ku soo dhex koray. Cabdimaalig Muuse Coldoon Habar Jeclaa dhasho, gabadh Cumar Jibriila baa dhashay. Inan Habar Jeclaa hoynay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarkay tahay ma garanayo, wuu qabaa oo gabadh Habar Jeclaa buu qabaa. Waayahay, idinkuu idinla soo koray, carruur Habar Jeclaa ahoo Muuse Abukar oo reeriyoonisana xagga hooyay ka walaala yihiin. Haddana Cabdimaalig dhibaato kaleu Habar Jecla u geystay garan maayo. Cabdimaalig intuu Habar Jeclo ku taray, walaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi kuma tarin. Cabdimaalig 14 qof oo qaar xanuunsanaya, qaar waashay, qaar xidhxidhan oo laga quustay oo dhammaantood suuqbariga Habar Jeclo ka soo jeeda ayuu intuu lacag milaayiin dollara u ururiyey guryo sakadaa u dhisay, u maydhay, mid walba sii daayey. Qof waliba maanta caafimaad qabaa. Dadkaasi rag iyo dumarba way leeyihiin. 14 qof way ka badan yihiin dadka Habar Jeclo ee Cabdimaalig miyirkoodii sabab u ahaa. Qaar buu suuqbari uga dhisay sakado guryo ah, iyadoo Ilaahay ummaddiisu ku soo aamintay shilinka iyo inuu u geeyo oo muslimiinta ku xidhan uu u bandhigay. Muuse Biixina Habar Jeclo guryuhuu ka qaadaa oo Hargeysuu ku xidhxidhaa oo askartoodii amarkuu siiyey waxyeeladu ka soo gaadhay baa Hargeysa ugu xidhxidhan, oo rag iyo dumar wuu xidhxidhaa oo hantidooduu qaataa oo diyaaradahooduu qaataa oo hudheeladooduu qaataa oo boqorradooduu dalka u diidaa oo nooc kastuu u gumeeyaa oo suldaankooda ma dhegaysto. Habar Jeclooy, sababtaa Cabdimaalig u eryanaysaan, commentigaan arkaba amaynan Habar Jeclaabaa qoraysa amaynan Habar Jeclaa. Sababtani macnuhu mayna idinku cidi u ciidan tihiinba oo waxa xaafadaas xaafad heble ay diiddo aad diiddo, oo waxa adigu aad iyaga un waxay qoraan aad sidaan u eegto dabeedna aad qorto. Waayahay, wuu kaa qabaa oo waa dhashay oo dhibkuuma geysan oo 18 qof aad leedaha miyirkooda uu sabab u ahaa Cabdimaalig. Waayahay, oo wuxuu la walaaliyey Habar Jeclo oo dhibaato uu Habar Jeclo u geystay Cabdimaalig garan maayo. Oo waynu ku badhaadhnay oo waynu ku liibaanay oo waxaan aaminsanahay halka uu habeenkaa joogo in dayax ka baxayaan igu wallaahi aaminsanahay. Wax gaaraannu isu nahay ninkaa ma jirto. Hase ahaatee anigu qofka waan dhegaystaa, ficiladiisaan eegaa, waxtarkiisaan eegaa, dhibtiisa iyo dheefkiisaan eegaa. Muuse dhibtiisa iyo dheefkiisaan eega, isagana dhibtiisa iyo dheefkiisaan eega. Somaliland waxaa 100% u dhib u dheef iyo lexe jeclo badan Cabdimaalig. Waayahay, Habar Jeclooy, idinku ma dad baa tihiin qofka reer hebelna diidaan diida? Habar Jeclooy, idinku ma ciidan baa tihiin? Habar Jeclooy, sababtaa u eryanaysaan Cabdimaalig ma ii sheegi kartaan? Cabdimaalig kama dambays waa nin Garxajisa. Ma waxaad tihiin dad godob Garxajisuun raadinaya ilaa 1994-kii? Waxaanaa ku leediin waa noocma? Ma isweydiiseen? Qaar baa igula Dhulbahantuu la safna. Waa Dhulbahanta annagaa la safana, allaa hooyadaa ku yaal. Dhulbahanta waa dad Soomaaliyeed. Haddaanu heshiis helayno, dadka iyagu inay walaaloobaan baanu rabnaa, inay heshiiyaan baanu rabnaa, inaan muddo kordhin laga baarin baanu rabnaa, inay bartaa noogu dantaanu rabnaa. Dhulbahanta waa dadka yagii, inan iyo abtigii baanu nahay. Annagaa 30 Dhulbahantaa sawir la soo gelayna. Hadday nala joogaan halkanay dhammaantood dadku nala joogaan, meel kastay nala joogaan. Oo balbayaa waxaan eeg, qaar baan ku yidhi war maxaa ku sheegaan Dhulbahantu sawir la lilah maaha taa xaqiiqadu. Cid baad askar u tahay, cid baad u shaqaynaysaa, qofkay diidaan baad diidaysaa, qofkay farta kuugu fiiqaan baad diidaysaa. Askari baa tahay ilaa 1994-kii. War ficiladiinna eega, war dhaqankiinna eega, war qofka xaafaddu eryato waa eryanaysaan, warkay xaafaddu wax u qorto waa u qoraysaan. War waxaad tihiin dad caqliga laga gumaystay. Waayahay, Habar Jeclay, waxaa laydinku yidhahdaa Hargeysa u soo hoyan maysaan, waxaa laydinku yidhahdaa Hargeysa la wada joogi maayo. Askartiinni jeelasha Hargeysay ka buuxdaa. Inankii Caynabo laga soo xidhay amarka la siiyey raggu ka dhaceen cidi kama bixin. Sanadkii saddexaad buu xidhan yahay, dhabarka iyo dhagaaba iyo kaliyaaba waa laga dalooliyey, cid eegaysaa ma jirto. Waayahay, weli xadhig baa laguu qoolayaa. Hadda madaxdaadii ugu waaweyneed xadhig baa lala rabaa. Dhammaantaa in lagugu shaqaystaa la rabay. Dagaalka Dhulbahanta iyo Habar Jeclna inay isku dhammaataan oo dabeedna tiifiyada laydinka hamaansado. Kii Berberew lahaa ma soo dhaqaaqin, kii Hargeysa ka hadlayay odayaasha idin dhiiri gelinayay ma soo dhaqaaqin, kuwii Berbere lahaa toddobaad baanu idinka maqanay weli ma haysaan. In bariisaa laydiin soo raraya, waa laydinku dagaalgelayaa, taana idinkuma rabto ee qarmuun baa tahay. Xalay waanigii soo dhigayey mid Muuse Biixi adeer rumow yahay oo xitaa idinku caayaya xadhiggii Faysal Cabdi Bootaan oo idinla waataa adeerkiin la jiidayo. Waa sax. Waayay, Habar Jeclo ma dameeraha? Dameeraha iyo lo'du marka la bureeyo ayay si wacan u socdaan. Garxajis dhibaato.